Sida ayaan dhaweyd baan idiin sheegnay in loogu soo feermeeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, in iyaga iyo beesha caalamka ay toos u macaamilaan mashaariicda tababarada balayska wixii qarash ku bixi lahaa. Waxaan rajaynayaa maantay waxaa weeye hay-adihii beesha caalamka oo awal magaalada Muqdisho hawsha ka qaban jiray in ay maantay joogeen iyagoo labisan, qaarkood balays ah, qaarkood civil ah, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tani waxay tusaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii barida dhulka loogu dhiftay, Puntlandna ay u dhaqaaqday jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud waddadii uu ku soo noqdo. Waddadii inuu ku soo noqonayana uma eka. Wuxuu aaminsan yahay haddii la heshiiyo in ma arkayse awood qaybsiga soo celi la dhahayo, laakiin hadda a government for one family, laakiin hadda waa dowlad hal qoys ah, isaga keliya maamulanaya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, kulli wasaaradaha. Ninka la yidhahdo Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka tirsan tiimka Daljir, isagana wuxuu iska xaadiriyey halka loo yaqaano Qatar. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in beesha Habargidir oo Daljirta u badan tahay in ay u kala siibatay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, oy leeyihiin wuxuu waa siyaasad ee walaalayaal aan hadda wax wada qabsanno, dhiilna aan wada galno cusub. Nimankan waa ayax, waxay reebayaan male, dam alqushaash. Sidaasaan idinla wadaagay. Waayahay, xaguu joogaa ninka la yidhaahdo Fiqi? Waxaan rabaa inaad iiga soo jawaabtaan. Fiqi xaguu joogaa hadda? Fiqigii Farmaajo waa sidan, ciidamo saasuu dhistay, ciidamo qarandumisuu dhistay, gorgor buu dhistay, qabyaalad rajiim waa. Caawa xaguu joogaa? Qadar ma joogaa mise ma joogo? Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Marka nimankan niman waa ukun xariga ma qabta waayo. Nimankan aad u jeedid siyaasadda way ku fashilmeen, inta maxaan mariyaa waayo. Berri ka saa dambe waxaa weeye jareer bay sheeganayaan, ma dhibaan bay sheeganayaan, haddayba sheegtaan Yurub iyo markay yimaadaan ay isku dhiibaan soomaan. Digil iyo Miriflay sheeganayaan, boon bay sheeganayaan, tumaal bay sheeganayaan, midgaan bay sheeganayaan. Wax walba hadday nolol helaayaan way sheeganayaan, yaanay been kuu sheegin. Daahir Geelle oo isaguna Wacaysle ah waa kan ma arkaysa Libiya uu tegay, uu leeyahay walaalayaalow noo kaalmeeya. War fiiri, Libiya oo golo ku meel gaar ah ahayd ayaa wuxuu leeyahay hub iyo lacagna siiya. Ya Libiya ayaa waxa uu leeyahay Libiya oo ma arkaysa Carab iyo Turki ay isku haysato baa wuxuu leeyahay beesa na siiya, hubna na siiya, tugsi calayna, ah tugsi calayna. Mar haddii dowladnimo la diiday, qabyaalad la doortay, waa lagu tuugsanayaa shaatigii dowladnimada Soomaaliya. Capacity iyo capabilityna looma lahan dowladnimo lagu hogaamiyo, aqoon iyo caqli na lama haayo. Walaalayaalow cirna ma jirno, dhulna ma jirnee noo kaalmeeya ayay taagan yihiin. Dalka Senegal isaguna golihiisa wasiiradu way fadhiisteen. Nin dhallinyaraa ayaa hadda qabsaday oo waxba aan haysan, $6,000 keliya koontadiisa ay ku jirto, Ilaahay amarkiisa, oo laakiin diin leh oo muslin ah. Luuqadda Faransiiska oo dhan baa la laalay, ilaan luuqadda Faransiisiga luuqad shisheeyay ahayd. Maxay qaateen? French language. Luuqadda caadiga maxay ka dhigteen iskuulaadka? Alluuqatu alcarabiya. Waxay dhahan annaga muslim baa nahay, luuqadda carabigaan qaadanay. Waxaad moodaa qaaradda Africa in ay dahab noqon rabto oo nolosha adduunka markaan Afrika iyo Carabaha in ay kusoo biyo shubanayso ayaad aragtaa, oo ma arkayse waddamada galbeedka sicir barar uu ka jiro, shaqola'aantu ay sii badatay, ma arkayse macnihii stresska uu ku batay. Africa baasha macnihii qarniba meel bay u guurtaa nolosha. Haddii geeska Afrika ayay bani aadamka ka soo lugeeyeen la yidhi taariikhda, hadda Afrikadiyaa loo noqonayaa. Marka waxbana la yaabi maayo Faransiisiga dagaalkii labaad iyo koowaad mee adduunka qaxooti wuxuu ku ahaa Congo, baarlamaankiisoo dhan. Suuriya ayay qaxooti ku ahayeen reer Yurub. La yaabi maayo marka. Nolosha way isa soo gedisay. Africa ha moogaanina, dhuuqsada dadka aan jooginna, macnihii Afrika reer Yurubka ee caddaankaaba usoo socda oo haddayba jiifjiifaan, yaan la idinkaga hormarin. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in aan, ma arkaysa, meesha kaga gudbo. Waxaan u gudageli doonaa siraha milatariga qarsoon ayaan u gudageli doonaa. Casharku wuu adag yahay, meel dheer buu soo marayaa. Casharkan cawada haddii aan ku dhifto, waxaa weeye dad badan oo Damuljadiida way naxayaan, waan ogahay. Shacab fara badan oo Soomaaliyeedna waxaanay ogeyn bay ogaanayaan, indhahay kala qaadi doonaan. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa sarkaal u dhashay beesha Ciise Rati ee Abgaal, hooyadiisuna ay tahay Galmaax Yonis Wacbuudhan, oo lagu weeraray Boondheere, dhaawacmay ayaa geeriyooday. Sarkaalkaasi dhaawaciisu ma cuslayn sida aan ka warqabno, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation waxaa sirdoonkeeda uu ku soo warramayaa ninkaasi in cisbitaalka lagu dhammaystiray oo la dilay. Maantana Boondheere ciidamo ay ku soo daateen oo isagu taabacsan, yacni qabiil keliya aan ahayn, oo saaxiibadiisu ciidanka ay wada ahaayeen, iyagoo weydiinaya sababta loo weeraray iyo sababta u dhintay. Waad aragteen askarigaasi ama sarkaalkaasi ayaan idinkaga dhacayaa. Maxaa loo dilay? Saddex waxyaabood, mid afaraysa ku darso, iga qabso, sirtaan ku siinaya. Sarkaalkan waxa uu ahaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Markii gudaha la keenay, la kala firdhiyey, ilaalada qaranka ciidan la yidhahdaa la sameeyey ayaa laga dhigay. Ilaalo qaran haddaad maqasho, ciidamadii Eritrea laga keenay ee la baabi'iyey haraadigoodii ayaa ilaalo qaran laga dhigay. Ilaalo qaran marka laga dhigay, Gumac urur la yidhaahdo ayuu ninkan taliyo ka noqday. Ninkan waa taliyihii. Marka siro badan buu haayay. Dagaalkii Cows Weyne iyo meeshaan ciidamada lagu leynayay wuu ogaa, wuu ka warqabay. Macnihii ciidankii Eritrea laga keenay ee diiday saraakiil kale in loo magacaabo ayuu ku jiray. Haddaba markay ciidamada saraakiil baa la idin magacaabaa la yidhi, ay diideen oo galabnimo habeennimo la qaadi doono oo furimaha Cows Weyne loo qaadi doono iyo Shabeellada Dhexe, waxaa lagu darsaday niman dhar cad ah oo sirdoon ah oo tuuta loo geliyay, tuutaha Eritrea. Ciidamada markay diideen, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka diideen in saraakiil uu u soo magacaabo hogaamiya, oy dhaheen annagaa iswadayna, waxay sarkaal waxay hoggaan ka dhigteen ninkan hadda la dilay, Sayid Cali oo Ciise Ratiga ah, Harti Abgaalka ah. Ninkaanay aamineen maadaama ay carajiif ay wada ahaayeen, isagay u dhiibteen, usha saarteen. Sarkaalkan markay hoggaanka u dhiibteen, la dhaqaaqay. Kuwii jaajuusiinta ahaa ee jaajuusi lahaa ciidanka Mahad Salaad iyo Xasan ay ku darsadeenna ay ka warqabaan, ay ku dhex jiraan dhexda, marka la maraayo way laayeen. Ninkan amar uu dhiibay, wuxuu yidhi hala laayo nimanka nagu dhex jira ee raba inayna laayaan xarumaha kale. Macnihii waa lagu leynaya ciidamada, jaajuusaa lagu dhex, ani life aan kugu sheegay, waa lagu dhex darsadaan ku dhahay. Dhexday isku dagaaleen Shabeellada Dhexe iyo Galguduud inta udhaxaysa iyo Xamar, biftay ka gadiyeen, iyagana waxbaa laga dilay, kuwii kalena way laayeen. Waxay dhaheen cidna lama degayno, dadna laguma daraayo, gooni baan u deganaanaynaa. Horta ciidankan, ma arkayse, sarkaalkan ciidankaasuu hogaaminayo. Cuqdad baa loo qabay. Cuqdada loo qabay waa maxay? Ciidanka inta hadda nool ayaa laga layn waayey. Do you understand? Marka calaamad guduudan baa la saartay. Marka wadaniyad baa ku jirtay, Ciidanka Eritreyana waa isku dhaf. Sidee wadaniyad ay kugu jirtaa ayaa horta ninkan loo ugaarsaday. One point. Pointiga labaad, ninkan raashiinkii ciidamada la cunay ee Maraykanka iyo Imaaraadka waxay soo dhiibeen oo laguna dhibsanayay, ninka dadka Maraykanka macnihii u sheegay oo u gudbiyey buu qayb ka yahay.